Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo kaashanaya waaxda dhulka ee dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta waxa uu bilaabay sidii la isugu xidhi lahaa waddada 200 iyo sidoo kale waddadan oo isku xidhaysa degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 31-ka Mey oo ay hore u bilowday degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waddadan oo ahayd buuro iyo dhagaxaan ayaa degmada Ibraahim Koodbuur muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd, iyadoo baabiisay meelihii ay adkayd inay bulshadu isaga gudubto amaba gaadiidku. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Master Subeer oo maanta ka hadlay sarfaynkan ay bilaabeen ayaa waxa uu sheegay in la isku xidhayo waddada 200 iyo sidoo kale degmooyinka 31-ka Mey iyo Koodbuur.
Halkan aynu joognaa waxaa weeyaan sheedihii iyo 150-ka waqooyigiisii ilaa 200 ayaanu gaadhaynaa saaka. Haddii la yidhaha waad arkaysaa waxa keenaanu jarayno iyo waxa garan waa la goynayo. Waddada 200 baa lagu xidhayaa, waddada Maansoor ka soo dhinac marta ilaa iyo 200 insha Allah waa la gaadhsiinayaa. Saaha loola socdo madax iyo mijaba waanu taagana halkan. Maamul iyo maamulkaygii dhammaantood halkan waan wada joognaa, agaasimihii dhulka iyo agaasime ku-xigeenkiisii iyo madaxii fidinta dhulka dhammaan halkan aanu joognaa. Shaqadaa ballaaran baa la qabanaya, guddidii horumarintuna way nala joogtaa oo Cabdiqaadir ka kow yahay saaka. Dhammaantay halkan aan ku dhannahay. Qololihii khamiistana weeyaan waan ka faa'iidaysanaynaa. Wixii qashin la gurayna waa la gurayaa, wixii waddo la furaya waa la furayaa. Saaha loola socdo.
Guddoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Waddadaasoo markii hore samaysnayd qaybta Jigjigayaroon ayaannu maanta sheedihii ka tallaabinay, waxaananu gaadhsiin doonnaa ilaa 200, waana waddada ugu dheeraan doonta ee magaalada waqooyi iyo haddii labele koonfur u socon doonta, ee haddii la leeyahay noqon doonta maynka oo intaasoo waddaa waxay isku karoos garaysaa haddii labadeekeedii leeyahay dooxa Hargeysa, waddada weyn ee galbeed Gabiley u baxda ayay soo karoos garaysaa. Waxay soo karoos garaysaa waddada 250-ka ayay soo dhex martaa, waxay ka gudubtaa buurta sheedaha ayay ka soo gudubtaa, waxay haddana karoos garaynaysaa waddada 200, halkaasay ka tegaysaa biyoshiinihii.
Waxaan isku xidhaynaa waddada Maansoor ee ilaa 200 gaadhaysa. Imika waxaa noogu jira miciidaad fara badan, cagafyadii waan wadda. Waxaan rabnaa waddada laamigii inay socoto oo ay 200 ka tallowdo, 150-kana imika 150-kaa baynu ka soo bilownay oo dee wata 150-ka soo dhinac marta ee Maansoor ka marta xagga bari ee dee laamiga ee Jigjiga.
Qaar ka mid a bulshada ku nool xaafadaha laga fuliyey waddadan cusub ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaan rajaynaya in maanta laga bilaabo culayskii halkan naga saaraa. Gaadhiga halkan Maansoor ka soo baxa wuxuu soo mari jiray warshadda daqiiqda ama wuxuu soo mari jiray xagga sare ee magaalada cusub, imika magaalo Baashi la yidhaha, magaalo Cambar. Labadaasuu soo mari jiray. Gaadhigu in badan buu soo wareegi jiray, dhib badan uu mutaysan jiray. Waqtiyada qaarka uu roobku da'ana ma socon jirin bee wareeg siyaadaha buu ku qaadan jiray.
Maanta waxaanu la kulannay hawlo aad iyo aad u wanaagsan oo naan hore u hayn. Meeshoo waraabuu nagu cuni jiray marka sii carraabna xitaa tuugtu ay noo geli jirtay dee garawaas xidhay, hawlo fara badan oo mashaakil ahaa dee nimcadii oon la kulannay saaka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa.